Sayid Calina loo dili doonin, lacagtiina ay dhaafto.
Sax.
Sayid Cali waxaaba lagu haystaa hadda ay ku doodahayaanba inuu Sayid Cali gabadhaa dilay in kale. Markhaati saxana lama hayo, caddayna lama hayo, CC camera duubtayna lama hayo, asagoo gacan ku dhufana lama hayo.
Caddaymo keenaya asagoo dabka qabadsiinaya.
Maxkamadana lacagtaa haddan soo sheegnay farka badan baa loo sheegay. Marka reerkan waxay leeyihiin gal iyo galdarraba wiilkaane lama dilayo, waa inaad markhaatiyaal aad hesho oo gudaha moogu jira hadda.
Ha, waa in saddex markhaati la helo.
Wixii intaa ka badan dembi bay noqonaysaa. Marka hadda waxay taagan tahay ninkan markuu gabadha dilayaa dul taagan.
Yaa la dul taagay. Waxaa la leeyahay, war ninkii Sayid Cali ahaa miyaa la dilay? Goor baa la dili doonaa? Kuwa qaar waxay leeyihiin, war ninkii ahaa qoslaayay wareysigiisii aaway? Bal aan ku horeyno kiiskii Luul Cabdicasiis iyo halkii ku dambeysay. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Colaad oo si fiican arrintaa mataqaan ula socday min bilow ilaa dhammaad. Colaadow, kiiska isaga ah xaggee buu ku dambeeyey ninkii ahaa Sayid Cali? Maalin markii maxkamadda racfaanka la keenay, ninkii oo faraxsan oo cayilay oo isbedelay baa mataqaan ayaan arkaynay. Kadibna wax racfaan oo la soo saaray wax war ah ma jiro, wax isla aamustay. See waxu jiraa?
Kiiskii horta Lul Cabdicasiis iyo ninka la dhihi jiray ninkii dilay Sayid Cali ahaa, horta arrinteeda waa la marin habaabinhayaa.
Ninkii dilay Sayid Cali ah.
Waxaana rabaa dadkii familka ahay oo ninkaa ka soo jeedo yaa rabaa inay lacag ay bixiyaan
Kow oo dhanka maxkamadda.
ay dhanka maxkamadda ay lacag ku siiyaan.
Sax.
Marka maxkamaddii racfaanka ayay imaadeen, maxkamaddiina weli meermeeritaan bay wadaa.
Sax.
Ilaa wararka sida nagu soo gaadhay ilaa $150,000 yaa maxkamadda loo gaadhay.
Yaa loo gaaray.
Weliba 50,000 way qaadeen, 100-kana meel bay u taallaa.
Xitaa hadda duuqa Cabdicasiis lacag badan baa loo gaaray oo intaa laga qaado intaas wey intaasa kugu dareennaa, wuu diiday.
Ha,
Hadda marka waxay noqonaysaa lacagta in meelka loo wareejiyo.
Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa horta Sheekh Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa nasiib ma leh.
Kow.
Gabadha horta kale way dhimatay, Ilaahay baana oofsaday, qof gacantii ha kuwa baxday.
Ha.
Lacag fiican baana loo gaadhay, lacagta inuu iska qaato yaa fiicnaan lahayd, ilaa $100,000 iska qaato.
Ilaa $100,000 maqlay.
Laakiin hadda waxaa muuqda inaan Sayid Calina loo dili doonin, lacagtiina ay dhaafto.
Sax.
Sayid Cali waxaaba lagu haystaa hadda ay ku doodahayaanba inuu Sayid Cali gabadhaa dilay in kale. Markhaati saxana lama hayo, caddayna lama hayo, CC camera duubtayna lama hayo, asagoo gacan ku dhufana lama hayo.
Caddaymo keenaya asagoo dabka qabadsiinaya. Ha. Kow.
Isagu wuxuu leeyahay guriga guryahaygii baan gubahayaa baan kudhi ka soo baxay. Guri aan dab soo meel anu aan soo geliyey ayada oo hataa oolamadan lahayn buu dhaca, inaan ayada aan gubo oolamadan lahayn, alaab baan gubahay.
Ha. Uma dan lahayn. Ha.
Marka gurigaan alaab ku soo gubo waxaan ka bax meesha waan gubahayaa. Dabka marka wuxuu asagu suu sheegahayo cabaadun baa noqla ayadaa gashay, laakiin anu gal ma dheh, ayadana ma gubin buu leeyahay.
Sax.
Waxaa kaloo jira markhaatiyaasha la keena caddaymo ma haystaan. Markhaatigu marka uu leeyahay markuu nabarku dhacahayay anaa la joogay oo wax ku dhufanayay, ama kamera meel dad ka duubay oo muuqaalkii haya, midna lama hayo.
Sax.
Marka ayagu waxay la taagan yihiin gabadhaanada ninkan ma dilin.
Okay.
Haddii si haddii loo fiiriyana waa sax bay noqon kartaa, haa, qaabkay ku doodayaan ma
Waa sax bay noqon kartaa. Ha. Laakiin dadka qaar waxaa dee dooda hadda dhan ninka wax loo xukumay waxay ahaydba maadaama asbaabtii goor ay ku gubatay isaga uu lahaa in asaga uu gubay.
aad la imaatay. Haa. Marka asbaabta isagu uu la imaaday ee uu leeyahay gurigan dab gelin hayaa, nin bay tiri waan keensan oday ahoo lacag fara badan ee isiin haya iyo isku dhacay, taa muran baa la dhahaa, taa muran iyo isku dhacya laba qof oo iskhilaafay ayaa la dhahaa.
Sax.
Laakiinse hadda sida muuqata cadaymihii adiga hadda laftaa shakhsiyan ahaanta caddayntii ninkaas maxaan ku dhahaa la dhihi lahaa gabadha isagaa dilay, hadda caddayn innaga ma hayno, dadkii markhaatigana caddayn ma hayaan.
Ha. Sax.
Ninka ugu sokeeyey wuxuu hadee ninka insha Allah iyo masha Allah
Masha Allah. Horta ninkaa waa ka taajiray.
ninka ugu taajiray oo hadda Nairobi jooga, waxaa weeye dhalinyarada u yeedhata caanka kolba meelba waxaa weeye jikin iyo hilib dhaylo cunaa, maalin daa'ina waxaa weeye Itoobiyadu kala kiciya, lacagna wuu helay, dukaan buu furtay meel dhaho BBS buu ka furtay.
Haye. Baa shaab iska galay. Horay baa waxaa loo yidhi musiibatul qowm faa'iidatul liqowm. Carabta dhahan moogtahay. Musiiba qof marka ku dhacdo oo musiibada ay ku dhacdo qofka isaga ah, qof bay faa'iido u tahay.
Hada weyn.
Hadda dhimashadii Luul Cabdicasiis ee musiibadii weynadeed ogeyn, nin bay faa'iido u noqotay marka intuu caan noqday lacaga helay oo baanki loogu furayba.
Ninka waa dhergay, hantiilu noqdo.
Hada weyn. Sax. Marka hadda waxaa leedahay Luul Cabdicasiis usoo noqona, marka reerkii Sayid Cali waa diidan yihiin oo racfaan bay ku wareegeen iyo lacagtiisii.
Haddana reerka Sayid Cali horta wadday ku taagan yihiin, waddo toosan bay ku taagan yihiin sida saxda markii laga hadlo.
Ko. Sax.
Waxay leeyihin wiilkaanagu inuu gacan geystay in kale wax bini'aadan oo caddayn kara ma jiro. Asagana wuxuu yidhi anigu oola kac gabadha dil ma dhihini, alaab baan gubahay.
Sax.
Sabab ay ku gashaan xitaa ma sheegi karo leeyahay. Xitaa marka dambe anaa iyada soo badbaadiyo banaanka kan, ciyaalkalna guriga anaa kasoo bixiyey.
Sax.
Laakiin asaga kiis waxaa looga dhigay soomada ogeyn meesha in ay dad ay joogaan oo ay ku jiraan oo dadka ay dhammaan karaan, taasaa looga dhigay.
Waa run. Sax.
Haa, waan ogaa buu dhahay, laakiin dadkaa laa maana lahayn buu yidhi, alaab un baan gubahay. Ee sabab ay gabadhan ku gashay ma sheegi karo. Shalay alaabtay dhexjecla ka qabatay, markay arta ayadaa dhex gashay oo ku olishay. Waxaa kaloo jirtaa maxkamaddana lacagtaa haddan soo sheegnay farqa badan baa loo sheegay. Marka reerkan waxay leeyihiin gal iyo galdarraba wiilkaanaga lama dilaayo, haddii la dilana 100 baa u dhaman bay leeyihiin.
Laakiin waay maxkamadda ilaahay hadda shib way aamusan tahay, waxaa kama soo bixin. Ma sidan bay muddo intii ku meermeerisay ay dib kaga dhawaaqi doontaa misene? Waayo Soomaaliya muddo inta badan wuxuu waa lablakac, waa laba maalin, laba maalin kadib wuxuu iska baabi'i. Hadda kiiskii loo Cabdicasiis saas ku baaba'ayba sanaan arkaynaba.
Mid baa xukuntay, soo maxkamad ma xukumin, dilkuma xukumin.
Ha.
Madaxweynaha la rabay ba already inuu saxiixo oo qalin ku dugo, horena ka toogto u dhaho, Muuse saxiixin.
Inuu saxiixo baa.
Marka timir laf baa ku jirta meesha. Marka waxaa kaaga muuqda inay madaxweynuhu uu ka gaabsaday oo ay dhaheen madaxweyne banaanka naga bax, ciidan annagaas ka dhicinayna, wiilka annaga lama toogin, lama toogin, adu faraa nagala bax.
Sax. Adina daa.
Meesha Muqdisho la dhahana waxaa ka jira wax la dhaho qabiil, awood baa la isku sheeganaya.
Ko.
Qofka waxaa la fiirin baa intii la dila haddana waxay maxaad iga qaadi kartaa, waxa dhaha ka jirta.
Waa run.
Ninkan marka wuxuu ka dhashay beelaha laandheerta ee weliba Muqdisho ku faaneen ee laga cabso, maxaad iga qaadi kartaa dhah yuu ka dhashay.
Maxay qaadi kartaa le? Iyo Muqdisho joogis kaa rabtaa.
Haa, marka ninkan waxay ku dhaheen Cabdicasiisow, lacag baan ku siininaaye qaado, haddii aad diiddo aday kuu taallaa meela taagantay.
Sax.
Marka Cabdicasiis meeshaa doonta kala dhac.
Meeshaa doonta kala dhacday dhaheen.
Maxkamadiina waa la tii horena waa la aamusiyey, tii dambena waa la aamusiyey. Marka hadda waxaan leenahay ninkaas markuu ugu xun yahay kole haddii la dhaho Xasan baa xukumayo, dhowr sano ay ku qaadanaysaa. Xasanna laftiisa wuuba ka cabsaday inuu qalinka ku dugo, waayo qalinka qofku markii sidii loo hayo yarkii Cabaas Saraaje dilay inuu xabadda la dhacay, toogashadii muuqaalka wixii waa la hayaa iyo markuu dhac dadka la joogay.
Sax. Ha.
Laakiin ninkan markuu gacan geysanayay waxa la dhaho ma jira. Waxaa lagu leeyahay for example hadda naag baa nin ka macsaysta hebel, sida diintu ay sheegayso, haddii aadan ninkii naagtii oo isku fuulan haddii aad aragto wuu ku jiro bahal, wuu kula jiro, wuu ku fadhiyay, ma dhihi kartid.
Ha. Ma dhihi kartid, lama rabo.
Waa inaad markhaatiyaal aad hesho oo gudaha moogu jira aad aragto.
Ha, waa in saddex markhaati la helo.
Wixii intaa ka badan dembi bay noqonaysaa. Marka hadda waxay taagan tahay ninkan markuu gabadha dilayaa dul taagan, haa, aa muuqaalka la duba awa.
Yaa la dul taagnaa ama muuqaalka la duubay away keen.
Reerkan halkaasi ku doodaya markaad fiirisana waaba sharciba. Marka ninkan waxay og tahay nin la sii dayn doono, awood qabiil lagu sii daaya iyo awood kale oo la marooriyey lagu sii daaya, sharci lagu sii daaya. Ninkaas waxaad moodaa inuu baxsan doono.
Inuu soo bixi doono.